Waa idin salaamay asxaabtanada ee nagu xiran meel walbaa joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkan idiin soo gaaro. Mar kale iyo weliba Mabsa Group Agency Limited macaamiisheeda oo soo booqday dhulka ay deegaanada ka haysay. Maanta waxaa ku sugannahay Phase 33 Salima Garden. Waxaana ila taagan Axmed oo ka mid ah macaamiishaan maanta halkan keennay. Isagaan ka wareysan doonaa ujeedka safarkiisa, inta uu soo socday, waxuu la kulmay iyo weliba Mabsa macaamiil nooce ayuu kala kulmay, asagaa ka ogaan doonaa. Axmed, soo dhawow, shirkadda Mabsa kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maanta dadka soo booqdaan ku jira Mabsa Group Limited oo estateyadan diyaarinayay. Marka dadkii daneynayay oo informationka qaadanaya ahay. Marka si oo ay ku jirto hospitality oo maaragtay soo dhaweyn fiican ay ku jirto aan noo soo dhaweeyey, waana la keenay meeshan. Visitkii, macnaha site visitka, waxaa noo sameeyey companyga, isagaana keenay. Waxaan soo maray dhammaan inta ay ka rabaan estateyada iyo masaajida iyo deegaan oo aad u qurux badan oo countigan Makueni County ka mid ah ayaa maaragtay ayna keeneen companyga. Wax badanna ma soo soconin markii aan Mombasa maaragtay highway aan kasoo baxnay. Deegaanka maaragtay laamiga waa maaragtay u muuqdaa meel yar oo qurux badan oo fiican oo deegaan ku fiican. Marka aad baa maaragtay oo la dhacay qaabka ay companyga u shaqaynayaan, waana qaab fiican oo sidii hore ka duwan oo maaragtay loo diyaariyey wadooyinkeedii iyo maaragtay balaanka uu ku jiro wadooyinkii, iskuuladii, madaaristii, xataa qubuurta kor naga tusay meesha qubuurta laga rabo. Waana wax maaragtay aan ku dhiirgelinayno maaragtay shirkadaha sameynaya deegaanada deegaaminta inay inta badan saas sameeyaan. Waa mahadsantihin.
Axmed, maxaad usoo baxday saaka? Ujeedka ugu weyn ee safarkaaga muxuu ahaa?
Ujeedka weyn safarkayga wuxuu ahaa inaan fiiriyo deegaanka. Dadna waxaan ka ahaa wakiil oo nin aan saaxiibanahay asagana oo haddan ka maqan oo imaan doona wuxuu yiri soo fiiri. Anigana niyadda waan ku hayo in badan baa nambarka xataa aan save gareynayay oo markaan arko clipyada laga diyaariyey ee qaybtan waan maaragtay waan jeclaa inaan soo fiiriyo. Maanta ii suura gashay, waana imid. Marka ujeedada waxay ahayd inaan dhul ka helno meeshan oo aan deegaameyntan hadda Makueni County maaragtay laamiga u dhow Mombasa Highway inaan xogaa aan soo galno oo maaragtay wax ka qaataan rabay. Haddana informationkii iyo qaabkii waa si fiican baan maaragtay u helay.
Waa tahay. Waxaad sheegtay, Axmedow, inaad muuqaalo aragtay, muuqaaladii ay kusoo jiiteen. Wixiid muuqaalada ku arkaysay maanta halkan ma ku arkaysa, maadaama wixii aragga lagu arkay iyo wixii muuqaal laga arkay ay kala duwan yihiin?
Muuqaalada aan arki jiray iyo hadda maanta sida aan reality waa isku mid waay, waa same. Qaybo ay dhisma hadda ku bilaabeen companyga waa arkay, qaybo ayagana oo maaragtay lasoo xiro dadkii wada gateen waa arkay. Marka intii ka banaan waa noo sheegay, nin yaraaba ka banaan hadda ma badno. Marka wixii aan arki jiray iyo realitygii oo wixii dhulka yaal waa same, waa isku mid.
Axmedow, adi ahaantaada nin dhalinyaraha tahay, dhulkan ma u qalma maalgashi in lagu samaysto, lasoo dego, ganacsi iyo weliba deegaana laga samaysto?
Siday la tahay waa u qalmaa. Waa dhul deegaan oo deegaan ku fiican, hawo leh oo nadiifa. Marka waa aniga waa dhiirigelinaya inuu deegaan noqdo. Aad baa mahadsantihi.
Waa tahay, aad oo mahadsantahay, waana ku mahadsantahay waraysigaaga.